إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، وما بينهما الرحمن لا.
Waxaan ammaan u soo jeedinayaa culummadii masaajidka dhistay. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa dadkii ka sii qayb qaatay. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Ifo, jazaahum Allahu khayran, shaqadan fiican ee ay qabteen, iyo weliba Gaaris iyo Dhadhaab iyo ilaa inta ka shishaysa wixii ka qayb qaatay. Marka maanta intaas unbaan jeclahay inaan sheego.
Culimadii u dhabar adeegtay fikirkaasi ku fikirtay inay beddesho kuna beddesho masaajid dacwi ah, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu u saaro miisaankooda xasanaadka ah. Kadib masaajidku maraaxil ayuu soo maray. Dhismahan waa kii saddexaad. Markii hore wuxuu ahaa dhis, kadib wuxuu ahaa haddana dhismo kale oo dhagax ah. Dhismaha hore marka xoogaa injineer xumaa nagu dhacdo, iska kaya dabamaray, wuu naga dabay durba. Narjuu insha Allahu tacaala biraxmatihi kan in badan uu waaraan rajaynaynaa. Ee islaamkuna in badan ayay ka soo qayb qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad igu shukridaan, nicmaadka aad ku shukridaan, waa idiin siyaadinhayaabuu Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan ka sheeganaynaa mahad ballaadhan noo dhammaystiray maanta masjidkii ay ka soo qayb qaateen degmada dadkii joogay, maamul ahaan iyo amni ahaan iyo culimo ahaan iyo shacab ahaanba. Waxaan in badan u mahadcelinaynaa, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa inuu miisaankooda xasanaadka u saaro dadkii masaajidka fikir iyo maal iyo maskaxba geliyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo janno, sida nabiga Nuux sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: man banaa masjidan bana Allaahu lahu fi ljanna, aw kamaa qaal. In markaa ninkii maskax geliyey iyo ninkii maal geliyey iyo ninkii fikir geliyeyba Ilaahay uu janno ku abaalmariyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga baryahaynaa. Waxaa kale oon ku darahayaa kelimada in masjidka lagu leeyahay weli lacag dayna, lagana codsanhaya muslimiintu inay deyntaas soo bixiyaan. Faahfaahinteedana culimmada iga dambaysa ayaan ooga baxayaa insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu uusan dheerayn. Intaasaan ku soo xidhahayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Ujeedka ama aniskoykan macnajay ma iya inay lang mahadnaqa, mahadnaqu oo masaajidkii dhismis Ilaahay nin dhammaystiri. Awalan Ilaahay aan ka mahadiyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, masjidkan nin dhammaystiri yaa mahadi shukri leh. Thumma dadkii walaalaa ahaa oo muslimiintaa ku qeyb qaadadii yaa eed eedan ka mahadnaqaana, lanki hoog geli, lanki xoolo geli, lanki hadal geli, lanki caqli geli, intaba yaa eed eedan ka mahadnaqaana. Eedan aan mahadsantiin, khayr Allah, jazakum Allahu khayran. Khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadalka in laha koobo la yaraay ayaa muhiim ah, dadkan eeda aan baranyi macnaha main pointiga ay inay mahadnaq ay. Marka insha Allahu tacaala intaasaa ka kooba, eeda aan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hor iyo gadaalba isugu kaya keenay makaankan barakaysan ee khayrka qaba ee guriga guryaha Ilaahay ka midka ah. Marka labaad, walaalihii bacdallah, walaalihii hawshan masaajidkan sidan quruxda badan u ekaysiiyey, Ilaahayna uu waafajiyey uguna kaalmeeyey, ee hawshan u fikiray, u istaagay ayaa mahadsan.
Waxaa mar saddexaad mahadsan dadkii intii loo bandhigay gurigan inta arkaysa ee ree'ifa ahayd ee masaajidka jiiraanka le ahay maqlaysay, arkaysay, iyo kuwa ayagoonan aqoonin ama ifaba garanaynin ka qayb qaatay, xoolahooda ku dhiibtay. Intaasaa mahadsan, Ilaahayna ha ka abaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa una hal xadiisi, hal aayad inaan ishaaro insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabi alcasiiz في سورة التوبة: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay guryihiisa waxaa un dhisa ama buuxiya ama camira ama hagaajiya ama ka warqaba ama nadiifiya ama la jooga ama qalbigooda uu mar waliba ku tacalluqaa dadka iimaanka leh oo keliya, rijaalan wa nisaa'an. Dadka iimaanka leh yaa Allah subxaanahu wa tacaala guryihiisa camira. Camiritaankaas dhismihii baa soo geli, nadaafadiisi baa soo geli, ka warqabkiisi baa soo geli, dhismihiisi baa soo geli, salaad iyo dikri iyo qiraa'at lqur'aan in lagu camiro laga buuxiyaa soo gelaysa. Intaa ayada dadka mu'miniinta unbaa masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa kaga qayb qaata kuna sameeya, cid kale maya, rag iyo haween. Salawaatu rabbi wasalaam, xadiis fii saxiixi Muslim ah wuxuu leeyahay dhulalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama buqcooyinka ama makaanada wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, wuxuu ugu neceb yahay aswaaqda iyo suuqaqa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanadiisa makaanka ugu jeclaa, uguna khayrka badnaa, uguna fadliga badnaa ayaynu joognaa. Intaasaan kusoo gabagabayn insha Allahu kelimadeyda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay masaajidka sida loo bedelay ee quruxda badan. Ciddii hawshan ka shaqaysay oo culummo leh oo rag kaloo ku kaban leh oo dhalinyaro leh, hawshan ciddii u istaagtay ee Ilaahay uu waafajiyay dadkeeda ka dhigay ee ummadda u soo bandhigtay, u soo joodisay, Ilaahay ha barakeeyo jalla jalaaluhu. Ayaga iyo ubadkooda iyo xaasaskoodaba Allah u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo jalla jalaaluhu.
Waxaan maanta joognaa xafladdii furitaankii masaajidkii Abubakar Sadiiq. Runtii waxaan dhihi karaa maanta runtii waxaa noo hagaagay masjid ka mida masaajidda Ilaahay, masaajidkaasoo ah masaajidadii laga taakulan jiray dadka islaamka ee looga gargaari jiray oo runtii dhismihiisa aad u dayacnaa yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhisay. Sidaa daraaddeed baan xafladdiisa maaragta ayaan iskugu nimid. Marka alxamdulilah, intii islaamka ahaydee dhistayna, muslimiintii dhistayna, waxaan Ilaahay ooga baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, dembiga waalidiintoodana aan la dhaafo. Meesha ay ka soo bixiyeenna Ilaahay ma aragtaaye hantidii lagu dhistay bedel khayr qaba. Halkaa badan ee ma aragtaaye uu islaamka ku bixinhayo iyo goobaha cibaadada iyo dadka ma aragtaaye dhibaataysanna inuu Ilaahay oogu naxariisto, adduun iyo aakhiraba Alla oogu gargaaro. Waxaan rabaa mar hadduu masaajidkii uu noo dhismay, sida culimmadu ay sheegeenba, maadaama oo masaajidka lagu leeyahay deymo, inay muslimiinta ay ka soo bixiyaan deymaha iyaga ah. Hadal badan anigu ma qabo, intaasaan ku soo koobahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdisalaan, culimadii hore iyo dadkii hore ayaa wixii aan sheegi lahaaba sheegeen. Waxaanunu mahadnaqaynaa oo mudan in loo mahadnaqo dhammaan culimadii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii iyo wariye Maxamed Baaruud oo ka qayb qaateen ama heerkan soo gaarsiiyeen masaajidkan inuu dhismo iyo masaajiddo fara badan oo kaleba. Waxaa wax aad loogu farxo ah in muddo ka hor magaaladan Ifo masaajidadeedu aad bay u liiteen, laakiin hadda baryahan dambe aad bay u soo korahaysaa. Waxaasna waa muslimiintu Juhdi ay gelinayaan weeye arrintaas iyadaa. Waxaa jirtay stationka weyn ee Ifo beri, waxaa jirtay markii la tago bannaanka meeshuu eygu ku kaadinaya lagu intii cumaamadaha la dhigta lagu tukan jiray. Maantana Allaha ka jaayisa, Allaha barakeeyo walaalkeen Isaaq Nuur yaa wuxuu hirgeliyey masaajid weyn oo qiimo leh oo masaajidda qiimaha leh ka mid ah inuu ka dhisan yahay iyo culimada xeraduba inuu ka dhisan yahay stationka weyna Ifo, oo haddii ay salaad kugu qabato aad ku soo tukanayso. Ciddii tagtay unbaana arrintaas garan karta. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan, aanan rajaynayaa in dhammaanteen hadda masaajidka deynta lagu leeyahay la sheegayo sifadii ay u bixi lahayd, masaajidada kalena sidan oo kaleeta aan uga dhigi lahayn inaan falkeeda qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo masaajidkan ka qayb qaadatay ay ayadana mahadsan. Ikhwaani, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo koobo ahmiyadda ay leedahay masaajidda in la dhiso. Ayaan rabaa waxyar inaan ka sheega. Kow, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam markuu yimid magaalada Madiina, markuu yimid waxa koowaade uu ku bilaabo wuxuu ahaa masaajid inuu ka dhisay. Markuu saa magaalada Madiina u yimid, masaajid buu ka dhisay. Halkaa waxaad ka fahantay ahmiyadda ay leedahay masaajidda in la dhiso. Waa midda labaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey qofka mu'minka ah iimaankiisa ayaa waxaa lagu shabahay bahashan faynuuska nalka ka baxaayo, bahashan dubladda ee nalka ka baxaayo, iyo waxaa la isku shabahay qofka mu'minka ah iimaankiisa. Sida dubladda ay u baxaysa iftiinkeeda ayaa waxaa u baxayaa qofka mu'minka iimaankiisu sidaasoo kale macnaha u ifayaa. Iimaanka marka qofka mu'minka qalbigiisa ka baxaayo xagee laga helaa? Fii buyuutin adina Allaahu an turfac wayudkara fiiha smuh. Iimaankaas waxaa kaloo laga helaa guryaha laga helaa, guryahaasoo Ilaahay u idmay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kor yeelo. Masaajidda waa in la kor yeelo xisan, wixii macnaha muxuu ahaayey si xisi ah waa in loo kor yeelo. Si xisi waxaan ka wadaa nijaasada la arkaayo waa inay masaajidda laga zuuliyo waay. Si macnawi ahna masaajidda waa in looga suuliyo nijaasada oo shirkiga iyo bidaca masaajidda waa in laga dheereeyo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi wayudkar fiiha smuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa masaajidda lagu xusaa. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay baa lagu xusaa, Qur'aan baa lagu akhristaa. Waa marka meelaha Ilaahay lagu xuso waa masaajid. Waa midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan ilaalina shanta salaadood. Xaafiduu cala asalawaat waa amar. Salaadaha ilaaliya. Xaggee lagu ilaalin salaadaha? Meelaha salaadaha lagu ilaalin waxaa waye masaajidda waay. Meelaha lagu kulmaayo ee ummadda isku arkaayaan ee macnaha isku xirnaanshahooda uu ka imaanayo masaajidda waay. Meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu jecel yahay, siduu hadday wadaadka uu sheegay, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay dhulkiisa waxaa weeyaan waa masaajidda waay. Axabu lbilaadi ila Allah masaajid, waa xadiidka fi Saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Sidaa daraaddeed masaajiddu dhismadooda waa shay muhim ah oo asaasi weeye. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, masaajidda dhismadooda kila waxa ma tarto, maxay u baahan tahay? Camiraad bay u baahan tahay. Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda haddaan la camirin oo salaadaha shanta aan macnaha lagu tukanin, masaajidka waa la dumiye. Masaajidka asaga waa masaajid duma waay. Maxay u baahan yihiin marka? Ha la dhiso, ha laga qayb qaato, laakiin waxay u baahan yihiin wamaca daalika haddana in la camiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso ayay u baahan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasala allahuma.
Muslin ah inay masjid iskugu imaadaan farxaddiisa Allah subxana wa tacaala na soo gaarsiiya mahad iskale. Wixii wacdiha culimada ka hadashay, waxaan leeyahay laba eray. Masjidku waxaa lasoo bilaabay sanadkan bishii shanaad, 5 bilood buu soo socday, in badan baa la soo waday. Culimmaduna wixii wacdiha wayna wacdiyeen, waxayna sheegeen in lagu leeyahay lacag yar oo amaah ah. Masjidku ma laha ila dhaqaale oo u khaasa, sida dhul dukaamo ku yaalaan, moolal ama dabaqyo la kireeyo sida kuwa Nairobi iyo Gaaris, balse wuxuu mar walba mudan yahay jeebka muslimiinta.
Masjidka mar walba inay ka taxadaraan. Sidaa daraaddeed qof walba oo arka fideowan farxadda leh, ka daawo Facebook ama social mediaha qaybihiisa kala duwan, ka maqal makarafoonka haatan aan ku hadlayno, ama ahow nin fadhiya oo memberska hadda dhegaysanaya ka mida, waxaa lagaga fadhiyaa oo meesha kaa raaci doonta sidii aad uga qayb qaadan lahayd bixinta amaahda ay ka shanqariyeen maamulka masjidka. Cid walba saasaa laga rabaa. In badanna masjidku wuu soo socday. Waxaan rabaa oon yar walaalkeen Maxamed Baaruud oo ah midigta aan dhihi kara dalkan dadka jooga, oo mar dhowna waalidiintii asaga dhashay qaar ka mida ay geeriyoodeenna, in loo duceeyo. Dhammaan inteena kalena aan isku ducayno, qof walbana ay faran tahay ka qayb qaadashada bixinta amaahda. Sheekhu wuxuu sheegay 400,000 asagoo inuu soo bilaabay, 6 milyan iyo hayeen ay ku baxday, haatanna 200 keliya ay amaah tahay. Intaa muslim baa soo bixinayay iyo dad ay la tacaamuleen. Intaa dambena ha la israaciyo. Intaasaan faraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaahay baa mahad leh oo masaajidkan juhdi badan oo lala soo maray maanta noo fududeeyey. Wax walboo taariikhda masaajidkan u ahaana maanta waa lasoo wada sheegay. Waxaan malaynaya wax hadda naga qarsoon ma laha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka walaalaha ah ee wax la soo baxay ee ka soo qayb qaatay masaajidkan iyo culimmadii ugoonidii ahayd ee juhdiga badan kusoo bixisay sida Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed. Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku baaqayaa walaalayaal oo inta yaray hadda deymaha aan ugu hadhayna aan soo bixin hadduu Ilaah yidhaahdo, hana laga soo qayb galo insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeena Caba.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Alhamdulillah, leo niko na furaha tele, furaha kabisa. So pale kama hii pale nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alisema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hiyo nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ni inatakana, hata nyumba kwako inatakana mzuri kuliko nyumba yako, na pale ambayo inaabudiwa Mwenyezi Mungu na wale ambayo wametengeneza hii nyumba, na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kwamba nyumba yao itakuwa janna. Na sio kazi kidogo, sio kazi kidogo. Hii kazi ni ngumu, lakini inatakana subra na imani. Marka alhamdulillah, mimi nataka nifanye kidogo tu. Leo niko na furaha tele, hakuna kitu ambayo nitaongea zaidi, sababu mlinisaidia kujenga msikiti ile ya pale police station, na mlifanya mzuri sana. Nyinyi wote mlichukua jukumu, mlinisaidia kujenga hiyo msikiti pale. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo inaabudiwa inatakana namna hiyo. Falyatanafasil mutanafisun, inatakana watu washindane juu ya mambo ya khair. So mimi sitaki niongee sana. Alhamdulillah, asanteni sana vile ambayo mlitengeneza hii nyumba. Kwanza Barud kwa pale ya khairi, kila pale yako ndani, hata siku hiyo alikuwa ndani. Nafikiri ile muda ambayo hii dunia ni kidogo, hii dunia ni kidogo sana.